Munaasabadda lacagta magdhowga ah loogu wareejinayo hay'adda SODMA oo Soomaaliya wakiil uga ahi barnaamijka caymiska la xiriira kana timid hay'adda nidaamka caymiska Afrika ee loo soo gaabiyo ARC ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku kala matalayay Guddiga Maaliyadda, Guddiga Arrimaha Gudaha ee baarlamaanka, Guddiga Beeraha, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, madaxa hay'adda SODMA, wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah ee Start Network oo shaqo wadaag la ah SODMA iyo IGAD iyo xubno kale. Shirkan oo ah mid loogu gol xaarayo iyo geleelidda qorshe lagu yareynayo khatarta abaarta ee haatan ka jirta Soomaaliya oo si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen hay'adda SODMA iyo hay'adda ARC, islamarkaana socday muddo 5 cisho ah, ayaa ujeedkiisu ahaa in lacagta lagu maareeyo ku dhowaad 50,000 oo qof oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ku dhufatay dalkeena. Guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in 85% wax soo saarka dalagyada oo baaba'ay lacagtana lagu caawin doono bulshada nugul.
Soomaaliya in ka badan 90%, 85% productivekeeda ayaa runtii ku baaba'ay abaaraha. Dadka oo runtii ay waxay baday cuno la'aan. Waxaan marka runtii maanta halkan u joognaa inaan la wareegno dhaqaalo ay ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbatay, migdhow ahaan u dalbatay, taasoo runtii dowladda Soomaaliya ay la wareegayso lacag ku dhow 1,500,000 iyo Start Network oo runtii wada shaqeyn naga dhexayso idana 700 lacag ka badan kula wareegayso, taasoo loogu talagalay in lagu gaaro dad Soomaaliyeed dadka ugu liito oo runtii gobollada dalka ku sugan, kuwaasoo runtii gaarayo dadka aan gaari doono oo runtii gaari karo ilaa iyo 50,000 oo dad ah, taasoo la rabo in laga bixiyo dadkaasi inaysan dareemin abaarta iyo gaajada runtii aan Ilaahayna hanaga hayay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Doctor Saleebaan Sheekh Cumar ayaa xusay in barnaamijkan uu wax badan ka bedeli doono abaarta soo noqotay.
Marka waxaan halkan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo in ay ahayd bilow wanaagsan. Aanu la soo wareegnay jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan $1,455,730, taasoo ah qayb ka mid ah caymis aanu hore u gadanay oo runtii loogu talagalay inuu si degdega marka u horeysaba ay noqoto bilowga hawsha bilowga ah. Waxaa xigi doona buyout wax la yidhaahdo oo runtii malaayiin gaari doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa sida wadamada kale qaarkood mararka qaarkood in lacagaan 20 milyan ka yarayn inaan ka heli doono haddii Alla idmo buyoutka, inkastoo ay ku xidhan tahay nooca ay khatartu tahay iyo nooca caymiska ah ee ay waddankaasi uu ku jira uu leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ku hadlayay magaca xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xusay in tani ay tahay tallaabo wanaagsan oo lagu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed.
Marka warbixintaas ay xildhibaanada sidii runtii si qoto dheer ay u dhugteen si hay'addaas maaragtay waxyaabaha ay qabatay ay ahayd in maaragtay intaan maaragtay dhibaata dhicin lasii qorsheeyo, laga sii hortago, isla markaana loo sii diyaargaroobo. Runtii hay'addaasi Soomaaliya way qayb bay ka noqotay heshiiskaa, way saxeexday, laakiin waxaa u dhiman heshiiska inuu baarlamaanku ansixiyo. Marka xildhibaanada waxaa la tusayay muhiimadda uu leeyahay ka mid noqoshada hay'addan si loola tacaalo dhibaatooyinka inooga iman kara isbeddelka cimilada, isla markaana inay qaybtooda ka qaataan sidii baarlamaan weynaha ay ka midka yihiin runtii ay uga maaragtay gadi lahaayeen ama ay uga maaragtay ololeyn lahaayeen in heshiiskaas muhiimka u ah dadkeena nugul in maaragtay la kaalmeeyo, aynu ka mid noqono maxay ahayday wadamada Africa ee ku bahoobay hay'adda Africa Risk Capacity. Si aynu heshiiska u dhamaystirno waa in maaragtay aynu baarlamaanku ansixiyo. Marka intaasuu runtii ku saabsanaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.